Olkay Ciise Weyne, Great Nation, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Xalay waxaan soo qoray in beeshii Isaaq ay doonayso amba maamulkii Hargeysa uu doonayo inuu ku soo duulo beeshii Ciise ee gobolka Salal deganayd. Maamulka Ciise wuxuu ku leeyahay hal qof iyo badh boqolkiiba. Marka la calculate gareeyo ee aljabrada lagu eego, waxay noqonaysaa 0.0015. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen intaasay ku leeyihiin. Marka waa asalmadoorsho oo waxba kama bedeli karayaan, laakiin annagaa lanoo isticmaalaa zero iyo barhkaasi, annaga ayaa lanagu dhibaateeya. Marka waxaan idiin sheegahayd inay soo duulayaan oo dadkeena inay laayaan beeshii Isaaq ay rabaan, iyagoo hubkii waaweynaa sita, dadka shicibka iyo dadka xoola dhaqatada ee degaanka gobolka Salal ku nool inay laayaan bay go'aansadeen. Guddigoodii nabadgelyada oo wada Isaaqa iyo guddigii kale ee maxay nabad raadinta oo iyaguna Samaroon ah, waxaa la isku raacay in Isaaq la laayo, maxay Ciise la weeraro. Marka saaka waxaan maqlaynaa inay saaka dagaal bilaabeen, Hulka meesha la idhaahdo dad ku laayeen, qaarna dhaawaceen, beeshii Ciise in lagu soo duulay, hawshaasi ay socoto ayaan maqlaynaa. Marka aad raadiso ee tiraahda "What's the reason Isaaq ugu soo duuli kara amba beesha Isaaq ama maamulka Isaaq uu soo duuli karo oo uu target garayn karo dadka shicibka defenselesska ah ee Ciise, isagoo dowlad ahaana ugu soo duuli karo?" waxay noqotay jawaabtii Ismaaciil Cumar Geelle ayay ku xumaynayaan. Waayo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rumaysan yahay in jiritaanka midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay muqadas tahay, in la ogolayn waxaa la yidhaahdo fractions, maamulka go'a oo gooni oo Soomaalidiid ah inaan la ogolayn. Taasuu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay Ismaaciil Cumar Geelle in Yuhuuddu ay dhibaato ku hayso dadka Falastiinta ayuu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay Shatiila meesha la yidhaahdo in 10,000 oo qof Yuhuuddu maalin qura ku dishay, ninkii la odhan jiray Ariel Sharon ee prime ministerka ahaan jiray uu ku dilay. Ninkaasi isagoo nool bay qaybi dhimatay. Maskaxdu way nooleed, laakiin jirhkiibaa dhintay oo dhakhtarka ayay ku hayn jireen, markii dambe oo iska aaseen. Islaantii ka horeysay Golda Meir la odhan jirayna sidaasoo kale ku dhacday. Kan hadda jooga isagoo dhallinyaro ah ayuu ka qayb galay Madrid markii two state solution la sameynaya Yuhuudda iyo Falastiinta. Kuwii ugu adkaa ugu dhibta badnaa buu ahaa ninka, laakiin waa looga sarreeyey xusbiga markaa uu ka socday oo Likud la odhan jiray, waa looga sarreeyey. Waa kan iminka madaxad ee meesha dadka dhibaya oo xusbigan cunsuriinta ayuu ahaa. Marka waxaan rumaysan yahay Ismaaciil Cumar Geelle inay baadil tahay Yuhuuddu waxaanay ku hayso Falastiin ee dhulkeedii ku dhibaysa ee ku laynayso ee 100,000 oo dumar iyo ciyaala ku dishay, 2 malyuun oo qofna bilyaa gurye ka dhigtay. Wuxuu rumaysan yahay Yuhuuddu inay tahay outlaw government oo maanta bishan ina dhaaftay oo qura lix dal oo muslina ayay weerartay. Marka wax la soo dhaweysan karo inayna ahayn buu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay inay Yaman ka gardaran yihiin oo had iyo jeer Yaman yimaadaan oo dadka Yamaniyiinta, shicibka Yaman ku laayaan ayuu rumaysan yahay Ismaaciil. Iyaguna beeshan Isaaqna waxay rumaysan tahay Yuhuudi inay walaalkood tahay, inay yihiin xabaayibkoodii, dadka muslimka inay laayaan inay sax tahay, way ku faraxsan yihiin. Wixii dhibaato ay muslim u geysteen ee dad xasuuqeen inay sax ahayd ayay reerkana rumaysan yihiin. Waxaa kaloo ugu sii daran, waxay idhahdeen safiirkii ugu horreeyey ee international la keenaa wuxuu noqday ka Yuhuudda. Markii hore waxay la qaybsan jireen oo kulalihii odhan jireen safaaradaha lasoo magacaaba, safiirka Ingiriiska, Ingiriiska iyo Somaliland, ka Jarmalka, Jarmalka iyo Somaliland, iyo maxay kale Somaliland ma jiro, laakiin iyaga ayaa magaca ay isticmaali jiray. Marka iminka Ismaaciil Cumar Geelle waxaana ku haystaan waa inta iyo haddii la aqoonsado dowladda ugu dambaysa ee aqoonsataa noqonaya, taana xaq buu leeyahay. Dowladda Soomaaliya isagaa sameeyey, xaq buu u leeyahay inuu sida idhaahdana. Waan ku raacsannahay Waqooyi Galbeed, waan ku raacsannahay aad iyo aad. Marka dhibaatadii ay ka geysteen galbeedka iyagaa create gareeyay dhibaatada intan leeg, iyaga ayaa sameeyey, iyaga ayaa Gadabuursi Ciise ku soo tuuray.
Oo hoosta ka wado. Waxaan lahayn, war Gadabursi dad walaalo oo helo oo qaraabo aan hayne, maxaa nagu diray? Waka way soo baxeen. Wixii Gadabursi dabada ka waday waxay ahayd beesha reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa degan bay ahayd. Markii hawlihii iyo wixii ay u dhiibeen ay wadi kari waayeen, waa kuwaa soo baxay ee hubkii waaweynaa la soo baxay ee Ciise annaga ayaa la dagaalamayna. Laakiin waxay ilaawayaan Ciise waa dowlad. Tii Gooja Cadde cayaar bay noqonaysaa. Idinkoo dowlada oo qabiilah oo dowlada, haddaad shicibka Ciise iyo xoola dhaqatada Ciise iyo caruurtooda iyo reerahooda aad laysaan ood rasaas la dhacdaan, waa laydin jawaabaya. Gooja Cadde ciyaar bay noqonaysaa. Si fiican baa laydinku jawaabaya, waayo idinkaa ku qasbaaya. Iyagu ma jecla inay dowladda Jabuuti amba dowladda Etoobiya amba dowladda Soomaaliya dagaal idinku qaado, laakiin idinkiibaa u yeedhanaya oo dadejinaya. Waayo iminka waxaad tirahdeen safiirkii waxaa Yuhuudda imanaya. Dee waa outlaw government, ma iman karo. Waa dalkan Soomaaliya la idhaa, dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Ismaaciil Cumar Gelena waa ilaaliyaha dowladda Soomaaliyeed. Way ku qasban yihiin wixii midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed jiritaankeeda in la sameeyo, waa lagu qasban yahay. Marka dadkaygii baa dagaal ku soo qaadeen ood weerarteen, saaka saasa la sheegaya. Marka waxaan leenahay waa qalad waxaa samayseen, qaldat alcumri baa lagu dhaha afka Carabiga. Qaladkaad samayseen waa laydin jawaabaya. Annagu shicibka la hadlimayn, laakiin maamulka halkaas ee murtadkaa ayaa dhibaatada geystay. Waxa oo dhan iyaga ayaa ka dambeeya. Dadka Ciise Gadabursinaya islaayaanna iyaga ayaa ka dambeeya oo direct involved bay ku yihiin, oo iyaga waa iyagaa ka dhexadlaya Abu Khaliifa iyo kii kale ee hebel Rooble, maxay Rooble iyo kuwii soo diray dadka shicibka ee Gadabuursi u soo diray Saylac ee rabash ka sameeya, qas ka sameeya, iyagunba wixii aan garan lahayn waa kaa soo baxay. Marka waxaan leenahay waa laysu kiin celinayaa, waa laysu kiin celin. Waxaa kaloo laydinku dari in Soomaaliya laydinku soo celiyo. Waad ku qasbantihiin Soomaaliya, waad ku qasbantihiin in laydinku soo celiyo midnimadii iyo qarannimadii iyo calankii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaad ku soo noqotaan. Waad ku qasbantihiin sida ugu dhaqso badan, waayo fidmad baa tiin socota, waa fidmad guuraysaa tiin. Marka fidmadan in lasoo afjaro waan doonaynaa, taasaan ka codsanaynaa oo shicibkayagii, dadkeygii shicibka ahaa ee xoola dhaqatada haddaad kusoo dushaan oo qoryaha weyn usoo qaadataan, kuwo ka weyn baa laydinku dhifanay. Hadaad qoryo usoo qaadataan, diyaarad baa laydinku dhifanay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya inay buffer zone ka dhigaan halkan. Waa ka codkeegu, ujeedadeedu waa buffer zone, si shicibkayaga iyo dadkayga xoola dhaqatadeeda u badbaadaan oon maamul u samaysano oo buffer zone laga sameeyo. Ayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad dowrataa ma jirto, waxaan kaa codsanaynaa buffer zone halkaa in laga dhigo, buffer zone aan ka mamnuucdaan inay yimaadaan, waayo waa fidmad dadkii dhibaatay ku haya. Kelmad kale waxaan odhan lahaa reerka aniga ay dhalay ee Gadabuursi. Horta aniga Gadabuursi, calool Gadabuursa ka soo baxay. Caruurtaydu calool Gadabuursa ka soo baxeen, Gadabuursaa dhalay. Aabbahay Gadabuursaa dhalay. Marka waa dehda ehel iyo qaraaba ana, laakiin anigu ma caayo. Waxay yidhaahdaan way aflagaadayeen Gadabuursi, wax kastoo qofka bini'aadanka lagu odhan bay igu yidhaahdaan, laakiin anigaa public figure noqday oo aniga wax dhibaataa kama qabo. Laakiin ta lagu necebay waxa weeye hooyadaabaad caydaa, reerkii hooyadiibu caaya, ma caayo. Waxaan idhaahdaa Gadabursow daalimiin baad tihiin, dhulkayga baad ku soo duusheen, dadkayga baad ku leyseen, waa xaqdarro waxaanad wadaan, waad gardarantihiin. Aabbahay iyo hooyaday hadday isleynayaan, qofku waa inaad runta u kala sheegto. Quulul xaq walow kaana mur. Inkastoy qadhaadhahay, haddana waa inaad u kala sheegto, tiraa ka gardaran waad gardaran tahay. Soo sidaa mahayn? Xadiis nabawiyaa jira, wuxuu leeyahay unsur akhuuka akhaaka daaliman ow matluuman. Haddii hooyadaa iyo aabbahaa isdilayaan, ka daalimkaa qabo, diintii baa sheegaysa. Marka waxaan aragnaa, anigu arkayaa iyo dad baan ila arkaya in Gadabuursi daalimiin yihiin oy ku soo duuleen degaankii beesha Ciise, inay jabhad u samaysteen la yidhaahdo Ciise dhiiggiisu waa xalaal. Wax kuwa qoryaha sitaad arkaysaan Gadabuursi qorigiiba 100 iyaga ayaa isku sawiraya, de qoryaha way isku dhiibaan. Waa kuwa qoryaha sita. Nin walba waa inuu laga arkaa isagoo qori isku sawiray oo inuu Ciise dilayo sheegaya, waa in la arko. Mashruucaasi ku jira la yidhaahdo dhiigga Ciise waa xalaal.
Marka mayna daalimiin ahayn? Waxaan leeyahay, war daalimiin baad tihiin. Dadka iyagii baad ku soo duusheen, degaanka iyagii baad timaadeen, qas baad ka samayseen, fidmad baad la timaadeen, dhiigga Ciise waa xalaal, jabhad la yidhaa baad samayseen. Kii shalay wasiirka loo magacaabay jabhaddii buu la joogay, ina Geedi Carablo jabhaddii buu la joogo, qorigunbaa ka maqnaa. Kuwii qoriga sitay ee xambaarsanaa ee lahaa dhiigga Ciise waa xalaal buu la fadhiyay, oo sawirkiisa halkan ku haya. Marka anigu Gadabursi ma caayo. Gadabursi waxaa idhahdaa baadil baad wadaan, waa daalimiin baad tihiin. Dadkii Ciise, beeshii Ciise, degaankii Ciise baad ku soo duusheen. Duulitaankiinaas wuxuu keenayaa colaad labadii reer dhex yimaada, wuxuu keenayaa in la isdhibaateeyo, wuxuu keenayaa waxyaalo fara badan oo dadkii wada noolaa dhex yimaada ayuu keenaya. Idinkaana create gareeyey. Dad wada nool oo wada degan oo guri wada degan baad isku dirteen. Boorama ka soo duusheen, 200 oo kilomitir baad soo socoteen oo Saylac timaadeen oo tiraa dhiigga Ciise waa xalaal. Jabhad baad samayseen, dhiigga Ciise waa xalaal. Qoryaha sidataan, dhiigga Ciise waa xalaal. Boorama idinkoo jooga, dhiig masaajidka dhexdiisa, dhiigga Ciise waa xalaal. Meel kasta waxaad ka dhahdeen dhiigga Ciise waa xalaal oo jabhad u samaysateen. Marka anigu ma caayo, waa been waxaad iga sheegaysaan, waa character assassination. Hooyadeena ma caayo, abtiyaashana waxaa inaad gar daran tihiin ood Ciise ka gardaran tihiin oo daalimiin tihiin oo dhulkayay ku soo duusheen ood wada ka midaysan tihiin inaad Ciise dulmtaan baad ka midaysan tihiin. Meel kasta oo dunida, amba Ijaara, Taysa, Tulli, maxay, Jaaraa, Horate, Dilaa, maxay kale, Boorama, Qulujeed, meeshii saddex nina Ciise safarkaad ku disheen, maxay magaceedii, Lafa Ciise. Yani weligiinba cuqdada Ciisaa waad qabteen Gadabursow. Saddex nin oo safara oo hadhuur soo doonay baad ku disheen meesha Lafa Ciise la yidhaahdo oo beera lahayd baa la yidhaha, hadhuur ka soo doonay ayaa disheen, Lafa Ciisaad u bixiseen. Inaa la ogaado xataa inaad Ciise disheen waad ku farxi jirtay. Yani dilka Ciise weligiinba waa taqaanaan abti. Marka anigu macay waxaan leeyahay waad nagu soo duusheene, dhulkayga ka baxa, waa intaa idhaahdo. Laakiin dad baa ka faa'iidaysto oo idhaha Xasan Amare Ciise wuxuu caayaa dadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii. Ma caayi karo, ma waali, doqon ma ihi, caqliga maskaxda wax kama qabo. Nin very high intelligent ayaan ahay oo wax bartay. Nin hooyadii iyo abtiyaashii iyo dadkii gacalkiisa caayi kara ma ihi haba yaraatee. Laakiin daalimiin baan idinku sheegaya, daalimna waa tiin. Ilaahay baana yidhi qofka daalimka u sheeg, unsur akhuuka daaliman oo matluuman, quuluu xaq walow kaana mur. Halkaa way halkaan taaganahay. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo tolka Ciise oo joogtaanba.